Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Maxamed Daahir Axmed, ayaa maanta kormeer ku soo maray dugsiyada uu ka socday imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee ku yaala gudaha magaaladani Boorama. Kormeerkani ay ku wehelinayeen wasiir ku-xigeenka, agaasimaha waaxda baahiyaha gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mas-uuliyiin ka socday xafiiska imtixaanaadka heer qaran iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Awdal ayaa waxaa halkaasi ugu horeyntii ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey ujeedada kormeerkoogani wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Maxamed Daahir Axmed, waxaana uu tilmaamay.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta in maalintii labaad imtixaanku si habsamiya oo dhammaan goobihii aanu soo marray oo uga socdo, ardayduna si wanaagsan oo ka qayb qaadanayso. Waxaanu halkan uga faa'iidaysanaa fursaddan in wacyigelintii waalidiinta ee ah inay ka fogaadaan arrimaha imtixaanka dhibta u keenaya uu mobilku kow ka yahay, ardaygana kalsoonidiisa waalidku ka qayb qaato, laakiin aanu ardayga maxayda kalsooni darri waalidka ku beerin. Waayo dhe imtixaankan oo ardaydu galaysa waa casharadii ay dhigteen ee macalimiinta ay hore u bareen, waanay ka shaqayn karaan. Oon leenahay sidaa wanaagsan shalay maanta imtixaanka u socday, dhowrka cisho inoo hadhana insha Allahu biidnillaahi kariim inaad ku wadaan.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda baahiyaha gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdishakuur Maxamed Cabdi, waxaana uu yidhi:
Dugsiyadaan soo marnay aad iyo aad buu fiicnaan, wax qisha iyo wax moobila iyo wax fawda ah oo aan aragnay intaan soconnay ma jirto. Ilaahay mahadii weeyaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu imtixaanku sidaa iyo si ka fiican inoogu sii dhammaado. Maanta maalintii labaad ay tahay oo bishanu 16 tahay oo maalin Axada, waxaanu caddaynaynaa in uu imtixaanku u socdo si habsamiya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey islamarkaasina fariimo u diray ardaydani ka qayb qaadanaysa imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolkani Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, waxaana uu yidhi:
Ta labaadna waxaan fariintan gaadhsiinaya dhammaan waalidiinta waxa weeyaan iyo ardaydaba, qalinka benka ama qalinka biirooga ee istiigada leh masaxmaa. Haddaad imtixaanka kaga shaqayso muddo 2 cisho gudahoodu iyo qalinkaasi masaxmaa. Marka waxaan ardayda uga digniin ka siin lahaa inay dhammaan iska ilaaliyaan inay ku isticmaalaan qalinka istiigada leh.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.